Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xayirtay lacag loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha kusoo laalaabtay deegaanada Hirshabeelle.
Puntland oo ka hadlay u diyaargarowga xuska maalinta 18-ka May oo si weyn looga dareemayay deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ambabaxay dalka Uganda si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha waddankaasi ee Yoweri Museveni.
Warbixin ku aadan webiga Shabeelle oo biyo keenay iyadoo ay jiraan dadaalo ay sameeyeen guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha Beledweyne.
Dowladda Kenya oo gebi ahaanba mamnuucday diyaaradaha uga imaanaya dalka Soomaaliya.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka hor yimid inay deegaanada maamulkaasi safar ku yimaadaan dadka ka imaanaya wadanka Indiya.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badan oo duurnimadan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo isaga baxay masjidka barakaysan ee Alqudus kadib rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Talaada, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee May sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajir duhurkani waxaa idinkugu warami doona Mustafa Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed. Warkeena waxaa soo saartay Ramla Cismaan Cali.
Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xayirtay lacag loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha kusoo laalaabtay deegaanada Hirshabeelle. Ramle Cusmaan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wasaarado ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ku eedeeyey inay xayireen dhaqaale fara badan oo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle. Waare oo qoraal soo saaray ayaa wuxuu ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha xukuumadda ay xayiraad saaraan in ka badan 35 milyan doolar oo beesha caalamka ay ugu deeqday fatahaadda webiga Shabeelle. Lacagtan la xayiray ayuu tilmaamay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare in ay si gaara ugu deeqeen wax ka qabadka daadadka fatahaadaha webiga dowladda Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bankiga Adduunka. Waa nasiib darro in ka badan 35 milyan doolar oo arrimaha daadka fatahaadaha webiga Shabeelle keliya ugu deeqday Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bankiga Adduunka inay xayiraan wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waare ayaa hore ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ku eedeeyay in malaayiin doolar uu ku hor istaagay maamulka Hirshabeelle, isagoo si gaar ah ugula dagaalamay inuu hor istaagay mashaariic ku baxaysay lacag dhan 250 milyan oo doolar. Mashaariicdan la doonaya in loo fuliyo Hirshabeelle uu Khayre ka hor istaagay ayaa waxaa ka mid ah dhismaha wadada Jowhar iyo Balcad, mashruucii Talyaaniga iyo fatahaadaha Beledweyn, mashruucii loogu dhisi lahaa isbitaalada magaalooyinka Beledweyn iyo Jowhar, iyo kuwii dekada Ceelmacaan iyo Cadale.
Aad bay u mahadsan tahay Ramle Cismaan Cali. Markana Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxay ka hadleen oo diyaargarowga xuska maalinta 18-ka May oo si weyn himinka looga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Cumar Muxidiin Cumar ayaa soo koobaya.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey ee Somaliland oo markaasi fooda ku soo haysa, islamarkaana laga xuso deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay joojisay dhammaan isku soo baxyada waaweyn, isagoona fariin u diray guddoomiyaasha gobolada ee Somaliland, taasoo ku aadan munaasabadda 18-ka Mey oo ah markii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
Gobolada dalka, dhammaan gobolada dalka iyo barasaabada dalka, kulley waxaa fooda lagu soo haysaa munaasabadda Aynaweyda. Aynawey wuxuu la joojiyey, waa la joojiyey maritaankii lama jiray waddooyinka ciidamada iyo shacabka mari jiray, waa la joojiyey, laakiin lama joojin munaasabadii kale ee mid lama joojin, hadday tahay qurxintii iyo hadday tahay calamadii, rijiyadii, wixii munaasabada qaybtoo dhan sidii loo qoranaya.
Waxay noqon doontaa un inay noqoto maxaa yeelay xafladaha la qabtay, khudbada la qabto ayay noqon doontaa oo maritaanka kale la joojiyey waddooyinka la marayay. Marka waxaa leeyahay inaan u diyaargaroobo layrkii iyo wixii laga shaqeysan karo laga shaqeeyo kuwa guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinkana intaasaa leeyahay iyo maayarada.
Sida warbixintani uu ku eegayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed, webiga Shabeelle ayaa waxa uu wadaa biyo badan, iyadoona markaasi cabsi badan ee markaasi ay ka muujinayaan dadka ku nool deegaanada Hirshabelle.
Dadaalo wax looga qabanayo fatahaadda kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne ee deegaanada hoos yimaada ayaa la sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Dadaalada la sameeyey waxaa ka mid ah dhismaha buurar waaweyn, qashin bixinta webiga Shabeelle dhex mara Beledweyne iyo qodista kanaalo ama keliya biyaha lagu neefiyo markuu webiga Shabeelle biyo keeno. Goobaha ugu waaweyn ee shaqooyinka laga qabtay ayaa waxay kala yihiin biyo xireenka weyn ee Hilikiliyo, kiliga Waraaboole iyo dhismaha kiliga Nuurxawaad, kuwaa oo dhammaantood ahaa meelaha ugu badan ee fatahaadu ay ka imaan jirtay. Halkani ma ahan webiga Shabeelle, waa kiliga Waraaboole oo sannado kadib ay dib u dayactir ku sameeyeen guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan, waxaana hadda waxtarkiisa laga dareemayaa Beledweyne oo ah magaalo ay la degeen fatahaado isxigxigay sannadihii lasoo dhaafayna ku dhufanaysay. Dadaalada la sameeyey ayaa rajo wanaagsan waxay geliyeen shacabka magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xiran, maadaama cabirka biyaha lagu ogaado xilliga fatahaadda uu aada ugu hooseeyo, taa oo sabab u ah qodista kiliga Waraaboole oo hadda ay marayaan biyaha webiga Shabeelle 50%. Cabdirasaaq Dhagacade oo ka mid ah guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan ayaa sharaxaad ka bixinaya dadaalada ay sameeyeen si wax looga qabto fatahaadda ragaadisay magaalada Beledweyne ee deegaanada ku xeeran.
Shaqooyin aad u badan ayaan soo qabanay oo emergency ku saabsan. Annagu shaqooyinka qabanay ma ahayn xal waara. Sababta ku tahay xal waara lacagan wax uga qabana ma haynin, laakiin waxaan qabanay shaqooyinka ugu talagalnay emergency ah inaan qabanay waxay ahaan shan qaybood. Shantii qaybood waxaan qabanay saddex ka mid ah. Saddexdaasna waxay kala ahaayeen in biyaha guurtiga magaalada Beledweyne laga celiyo oo la dhisay buur weyn oo caro ah oo compact clay ah oo 2 kilomitir ah oo buurta iyo webiga isku xiraayo, Hilikeliyo iyo Banaan ayuu saaran yahay. Qaybta labaad waxay aheeday in meelaha webiga uu ka fataho buur weyn oo la jeeda ayaga la dhigo. Qayb saddexaad waxay aheeday in kiliga Waraaboole la furo. Saddexdaas qodob ayaa lagu guuleystay.
Inta badan marka la gaaro xilli roobaadka waxaa bulshada Beledweyne ay aada u hadalhayn jireen fatahaadda, laakiin sanadkani ma jirto hadalhayn fara badan oo la xiriirta fatahaad uu sameyn karo webiga Shabeelle. Haddaba rajo intee leeg ayaa laga qabaa in sanadkan aysan fatahaad ku dhufanin Beledweyne? Waa kan mar kale Cabdirasaaq Dhagacade oo arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya.
Waxaan isleeyahay sanadkii hore magaalada isbitaaladu ma qaxin, shirkado ma guurin, ganacsigu ma guurin, wadadu ma xirmin, isbitaaladu ma xirmin, iskuulladu ma xirmin. Waxaasoo dhamma faa'iido sanadkii hore la gaaray ahaayeen. Waa sanadkaana waxaan isleeyahay intii aad sanadkii hore haysateen iyo in ka badan waa haysan doontaan. Marka rajo aada weynaan ka qabnaa inaan guulaysano, weliba haddii roobabka iyo biyaha fatahaadda soo baxa ay isdhaafaan oo biyaha hadda roobabkan haya ay gudbaan oo hadhow ay biyo baxada oo keligeed ay nagu timaado. Waxaan rajo ka qabnaa inaan
Dowladda wadanka Kenya ayaa waxa ay mamnuucday diyuuradaha ka yimaada Soomaaliya kuwa oo gaara gudaha wadanka Kenya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaara.
Dowladda Kenya ayaa saaka hakisay dhammaan duulimaadyada diyaaradaha taga kana yimaada dalka Soomaaliya, marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka. Warbaahinta Kenya ayaa ku warantay in dowladda joojisay duulimaadyada Soomaaliya, isla markaana waxaa saaka la hakiyey diyaarado dad shacab ah waday oo ku socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday Kenya ayaa saameyn weyn ku keeni karta dhaqdhaqaaqa dadka ee labada dal iyo diyaarada gudaha Soomaaliya ka shaqeeya oo ka diiwaan gashan dalka Kenya. Hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay in aan la fasixin qaadka ka imaan jiray Kenya, kuna wargelisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya in keenista qaadka Mirow Ay mamnuuc ka tahay dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Kenya, kadib markii labada dal heshiis gaareen, kaasi oo ay ka shaqaysay dowladda Qatar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay wadanka Uganda si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo martiqaaday qaar ka mid ah madaxda caalamka. Farmaajo inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulan duco ah la yeelan doonaa hoggaanka dalkaasi ee madaxda kale ee dhigiisa ee kasoo qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka, isagoona kala hadli doona danaha wadajirka ee kala dhexeeya dalalkaasi. Wafdiga madaxweynaha ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin, la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda.
Askarta Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay dib ugu gurteen masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus kadib markii maalmo ay rabshado markaasi halkaasi ka socdeen, laguna dhaawacay boqolaal Falastiiniyiin ah. Bixitaankooda ayaa kusoo beegmaya kadib markii ay kooxda hubeysan ee Falastiin ay waqti u qabteen inay ciidamadaasi kaga baxaan masjidka Al Aqsa iyo sidoo kale tuulada Xaaji Sheekh Xajaar ee bariga magaalada Qudus. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa kaloo ay weli markaasi wadaan inay cirka iyo badda ka duqeeyaan deegaanka marinka Gaza. Hadal ka soo baxay militariga Israa'iil waxa ay ku sheegeen inay duqeymo la beegsadeen in ka badan 130 goobood oo ku yaala Gaza, iyadoo goobaha la duqeeyay ay markaasi ku yaalaan marinka Gaza, iyadoo markaasi goobaha la duqeeyay ay ka mid yihiin dhismaha sirdoonka militariga ururka Xamaas. Ilaa iyo 15 dagaalyahane ayaa la sheegay inay ku shahiideen duqeymahaasi. Warbaahinta reer Falastiin waxa ay tabisay in ciidamada Israa'iil ay qaadeen 130 weerar oo 40 ka mid ah ay markaasi fuliyeen waa berigii hore ee saaki oo Talaada ah. Arrinkani sidoo kale waxa uu daba socdaa kadib markii dowladaha Cumaan iyo sidoo kale Turkiga ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo militari haddii Israa'iil ay markaasi ka baaqsan weyso daandaansiga ay ka wado masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyadoo la arkayay rabshado cirka isku shareeray oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay. Israa'iil ayaa lagu eedeeyay inay arrinkan kusoo aadisay maalmaha markaasi ugu kheyrka badan sanadka oo ay markaasi ku jiraan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Shacabka muslimiinta ee Falastiin ayaana ahaa kuwo u diyaarsan inay ku cibaadaystaan masjidka Al Aqsa, balse weerarada Israa'iil ayaa markaasi walwal waxay ku abuureen dadka reer Falastiin.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Duurnimadan wadajir waxaa idinkugu waramayay Mustafa Cali Cabdu, Yaasiin Cali Axmed. Warkeena duurnimo waxaa soo saartay Ramlo Cusmaan Cali, waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha.